Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xus ballaadhan oo loo sameeyey sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka qaranka Somaliland. Munaasibadda dabaaldega sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidamada qaranka Somaliland oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay shir guddoonka golaha wakiilada, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha, warfaafinta, xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda biyaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland, taliyayaasha iyo hogaanada kala duwan ee ciidanka qaranka, madax ka socotay asxaabta qaranka, madaxda safaaradaha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ay Somaliland ku leeyihiin, saraakiil ka socda dalka Ingiriiska, siyaasiyiin, haldoor iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana madasha ugu horreyn lagu soo bandhigay masrixiyad ku qotonta dadaalka iyo kaalinta lama ilaawaanka ay ciidanka qaranku kaga jiraan guud ahaan dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo munaasabadda xuska aasaaska sanad guurada 26aad ka hadlay ayaa dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidanka qaranka Somaliland, guulaha ay gaadheen iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada ugu awooda badan gobolka. Waxaana ka mid ahaa hadaladii taliyaha.
Waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan. Laga soo bilaabo sanadkiisii koowaad ilaa maanta uu 26 jirsaday, wuxuu ciidanka qaranku heegan u ahaa difaaca qarannimada laba taabtaanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu diyaar u yahay inuu horo naftiisa qaaliga ah. Asaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhisay Boorama, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirka daakhiliga ka ahaa intaan hadda joogtaan arkayo. Taasuu la koowsaday dowladda. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku kala firiqsan gobollada, waxaana dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii u muuqatay in loo baahan yahay ciidan qaran oo dowladdana sal u dhiga, ammaanka dalkana xasiliya. Waxaa la abuuray markaa oo ka dhalatay in la abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad, iyadoo lagu saleeyey saamiga beeluhu ku kala lahaayeen golaha guurtida. Ilaahay baa mahad leh, ammaanna waxaa leh raggii hawshaa hirgeliyey, taasoo ah taa maanta aan kaga libaysanay ee aynu qayrkeenna kaga wanaagsannahay, horumarkana aan ku gaadhnay. Ciidanka qaranku intaa intii ka dambaysay wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga u fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Number 2, sidii ciidanku u sugi lahaa xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Number 3, wuxuu ku tallaabsaday sidii tababar iyo tayaba ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Number 4, wuxuu abuuray dugsiyo tababar iyo dhaqan celin loogu sameeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Number 2, gacansiinta ciidamada kale iyo hay-adaha kale ee dawliga ah marka ay sugayaan amniga qaranka. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday timaado xaalad degdegi, sida aafada iyo waxyaalaha soo kordha ee kale ee dabiiciga ah. Dhinaca tababarka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi oo lagu tababaro ciidamada: dugsiga Darweyne oo gobolka Maroodjeex ka tirsan, dugsiga Sheekh oo gobolka Saaxil ka tirsan, dugsiga Samakaab oo gobolka Sool ka tirsan iyo dugsiga Bixin oo ka gobolka Sanaag ka tirsan. Ilaa hadda saddex dugsi ayaa Ku jiraan ciidamo dhibooya oo lagu tababaraa. Kuliyadda Cabdilaahi, saraakiisha Cabdilaahi Askari waxaa tababar ku qaatay shaqo qaran, waxaana hadda ku jira jaamiciyiin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sana ah. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisanay, sida raggu u qaataba u qaata. Waxaa kaloo ku jira saraakiil hal sano uga hadhsanay tababarkoogii, sanadka horena Etoobiya ku soo qaaday, sanadkii dambena halkan loogu dhammaystirayo. Tababarada dibadda, ciidanka qaranku tababaro badan buu dibadda u diraa. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku aragtaan waa ardaydeennii Balaata. Balaata meel la yidhaaho ayay joogaan oo 350 kilomitir u jirta Addis Ababa. Tababarka waxay ku samaynayaan halkaa Balaata. Waana arrin runa weeye. Ciidamadeenna Danab yaa ku tababarta halkaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey guud ahaanba ciidanka qaranka, saraakiishooda, dableyda iyo xaasaskooda, waxaana uu xusay inuu ciidanku astaan u yahay qarannimada iyo dowladnimada. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka.
Ciidanka qaranku wuxuu astaan u yihi midnimada qaranka, midnimadaasoo ka turjumaysa dhammaan ummadda reer Somaliland. Siduu taliyuhu sheegay amba ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale dalka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay mabaadii iyo waajibaad qaran. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay difaaca iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku had iyo jeer wuxuu u hogaansamaa oo tixgeliyaa dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiq ah mar kasta goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad ama wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka, ciidan qaranku ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta, iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida, isla markaana suurtogeliya jawi degan oo lagu wada hadli karo laguna soo afjari karo khilaafka ama colaadaha. Sidaa la socotaan, dalkeena bariya galbeed wixii khilaaf ka jira oo dhan waxaa soo gabagabeeyey ciidamada kala duwan ee dalka. Quwadda koowaadna waxay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana uga mahad celinayna. Sidaad la socotaan, waxaan tusaale cad u joognay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagu madaxweynahu noo diray degmada Lughayo iyo degmada Saylac, in ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kamid ah ay kaneeca kusoo ridatay tiro dhan 12 ciidan qaranka ee tuulada Wadajir, qaarna ay nafahooga ku waayeen. Waxaan idinka codsanayaa intaa muddada 26-ka sanadooda qaarna ay u sugayaan inay ku waayaan oo u sugaan naftooda iyo dalkooda se u ilaalin lahaayeen. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u duceyno una faatixayno. Fadlan faatixada u akhriya. Bismillah. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxadii ah in gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidan qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Dal walba wuxuu leeyahay qorshe. Sida uu sheegay taliyaheena ciidanka qaranka, waxaa jira barnaamij madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgeliyey oo la yidhahdo barnaamijka shaqo qaran, kaas oo cid walba mahadisay, oo iminka ciidamada kala duwan ee dalka ay kasoo dhalinyartii shaqo qaran ay qaybi dooratay ciidamada kala duwan ee dalka, khaasaan leyli sarkaal. Sida uu taliyuhu sheegay, hablaha dhalinyaro ah ayaa waxay doorteen barnaamijka leyli sarkaal, waana waxaan ugu hambaleynayaa hablaheena iyo dhammaan ciidamadoo dhan.
Oo munaasabadda xuska sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka qaranka Ayaa ugu horreyn hambalyo guud u diray ciidanka qaranka, ubadkooda iyo xaasaskooda, waxaana uu ku dheeraaday duruufihii iyo marxaladihii ay soo mareen ciidamada qaranka Somaliland oo haatan ah, buu yidhi, cudud ku filan difaaca qarankiisa. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada qaranku guteen waajibkii ka saarnaa, islamarkaasina iskaashi iyo wada shaqayn dhexdooda ahi ay keentay inuu qarankani guulaysto.
Taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkii haynu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeenu, ciidanka qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii u horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waa u sheegnay munaasabadiidan ka horreysay, 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabo ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayna taa. Maanta waxa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Somaliland muddada uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta 30-ka sanood ah, intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheeda u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin, waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka discipline wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halkan waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqada dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga ee dalka ku jooga, cadowgana ku daafaca. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u hayaan. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magaca doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aana dheef doonin. Waa ku hambaryana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu biladgeesi guddoonsiiyey laba taliya qaybeed ee 31aad iyo 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Cismaan Faarax Cawaale Doolaal iyo Gaashaanla Sare Axmed Hure Haariye, oo muddadii ay shaqaynayeen muujiyey adkaysi, shaqo wanaag iyo mas-uuliyad. Waxaanu Madaxweyne Biixi u ballan qaaday in ay diyaarinayaan bixinta in ka badan 750 darajo, kuwaasi oo isugu jira, buu yidhi, dahab iyo qalin. Daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa Balbalaadhshe Media Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ku dhufo gambaleelka, share garee, like-tana saara. Waanad mahadsantihiin.